Inta dhibaataysanna Ilaahay dhibtaa ka qaado, khaasatan gobolka Awdal iyo dhammaan Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Alxamdulilah, waxaan joognaa Masjid Harawa annagoo insha Allah guddidii iyo dhammaan a'imadii waxaan iskugu imanay inaan muslimiinta farxadda kala qayb gallo. Dhammaan muslimiintu meel kastay adduunka joogaan waxaan leenahay Ilaahay camalka inaga aqbalo. Hambalyo iyo wanaag baan inii diraynaa. Sanadkaas sanadkiisa caafimaad kuwa noolaada iyo nabadqab. Inta dhibaataysanna Ilaahay dhibtaa ka qaado, khaasatan gobolka Awdal iyo dhammaan Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn. Waxa weeyaan laba ciidood baa isku jira, ciid usbuuc iyo ciiddii sanadka iyo isgalay. Haadaa min fadli rabbi. Taasina markaasi waxa weeyaan Ilaahay mahadii. Marka ugu horeysa, annagoo guddidii masaajidka ah, waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, badhasaabka waxa weeyaan gobolka, maayirka, dhammaantood ciid mubaarig baan leeyahay. Ciid mubaarig dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaana, ciid mubaarig baanu leenahay.
Muslimiinta waan salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu ducaynayaa bashbash iyo barwaaqo, camalada aan samaynay iyo kuwa soo socda dembigeenna Allaha dhaafo. Muslimiinta dhulka ku noola ee ciidhiga iyo dagaalada Ilaahay inuu ka saaro, innakana ina barwaaqeeyo. Soomaaliya, Somaliland, Awdal inuu Ilaahay barwaaqeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sanadkaa sanadkiisana inakoo nabada oo diin leh oo muxuu ahaa roob leh oo wax walba le Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Dhammaan xaggan waxaan ka salaamayaa muslimiintu caalamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideedaan leeyahay Ilaahay bashbashe barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Soomkii lasoo soomayna Ilaahay naga aqbala ayaan leeyahay. Waxaan insha Allahu tacaala aan ku ducaynaynaa inuu Ilaahay roob noo keeno gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhanba, inuu Ilaahay roob waasica noo keeno, ummadda Ilaahay abaarta ka dulqaado. Aad baan dhammaan ummadda muslimiinta u hambalyeynaya, u salaamayaa.
Muslimiinta u dardaarmayaa uuna soo jeedinaya naftayda iyo naftiinaba, ha lagu mitido cibaadada Ilahay, shanta salaadood iyo cibaadada Ilahay, kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga, Ilahay oo la raaligeliyo, diinta oo la qaato, amarkii rasuulka oo la qaato iyo dariiqii Nebi Maxamed la raaco, ha lagu mitido. Waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala khaatim wanaagsan ha inagu dilo. Intaasaan kusoo gabagabinayo. Salaam.